شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan oo walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanta wacan oo wanaagsan. Haddaba waxaa jirto waxay tahay videoyaal taxano noo soo ahay ayaan waxaan rabaa maantay inaan halkan ku ekeysiiyo. Haddaba waa maantay inaan halkan ku ekeysiiyo, laakiin videoyaasha taxano ayuu noosii noqon doonaayo. Aniga ayaa raba meeshan inaan ku joojiyo maantay. Maanta wixii aan qabanayay inaan inta ku joojiyo, laakiin taxano wuu noo sii ahaan doonaa haddii Allah subxaana watacaala soo ii qadaro. So marka waxaan rabaa maas inaan wejiga mariyo oo aan ku qaboojiyo. Maas aan rabo inaan wejiga mariyo oon ku qaboojiyo inaan idinla qaybsado ayaan u baahanahay. Marka maaskaasoo oo aan ka samayn doono haddii Allah subxaana watacaala yiraa. Meesha waxaan ku haystaa huruudi. Huruudda waxaan u marsanaa maanta waxay tahay, waxay ii sameyneysaa skinka, waxay iigu sameyneysaa bleaching. Waxaan rabnaa in maaragtay skinkaaga wixii madow ah aan ka jaro ama aad rabtid inaad ka jartid oo kale, waxay kuu fududeyneysaa huruudda inaad ka jartid wixii madow ah skinkaaga ay ka jarto. Marka insha Allahu waana isku sii dardarsanaa. Marka huruudda saas ayay u fiican tahay oo wejigii iyo jirkii bleaching ayay ku sameyneysaa. So marka maxaa la dhahay ii sheegay, wixii jeexjeexan oo dhanna way ka baabi'inaysaa. Inta waxaan ku darsaday waa caleentii karkadeedkii oo aan soo shiitay waaye, karkadeedka caleenteedii oon soo shiitay. Inta badan maxaa la dhahay ii sheeg, skinkayga waxaa iga caawiyey sidaa mar walbaba idiin tusiyo nabraha oo wejigayga kasoo baxbaxay aada iyo aada ayay skinkayga damage weyn u gaarsiiyeen. Waxyaabaha marka inta badan oo caawiyey oo skinkaygii soo kabay waxa waaye floweradan waaye oo aan markasta aan idinla qaybsado, huruudda. Intana waxaan ku haystaa waa coconutkii powderkiisii, waa coconutkiiyo budo laga soo dhigay oo organic ah ayaa meesha ku haystaa. Marka saddexdan shay aada iyo aad ayay ii caawiyeen oo iiga caawiyeen dhinaca madowga oo kale inay iga jaraan, inay iga nadiifiyaan wixii madow ah, wixii jeexjeex ah, meelihii nabraha uu jarjaray oo dhan aada iyo aad ayay iiga caawiyeen. Marka reasonkan u marsadana ma ahan wax oo maarkino maskaxdayda aan kasoo maagay. Waxay tahay ka hor waxaan bartay anfacaadku leeyahay huruudda, waxaan bartay anfacaadku leeyahay caleenta, waxaan bartay anfacaadkay leedahay qumbaha. Class nutrition ah ayaan u dhigtay. Marka classka nutritionka ahay waxaad ka baranaysaa shay walbaba anfacaadku leeyahay. Marka shay walbaba anfacaadku leeyahay markaad baratid, dan hadhowdii waxaad leedahay, okay, shaygan kan ayuu leeyahay, kan kan ayuu leeyahay, aan isku dardarsada, aan isticmaalo. Marka sidaas ayaan maarkino aan u isticmaalaa. So waxaan ku darsanaa wax yariis oo malab ah oo aan badnayn insha Allah. Jirka aad iyo aad ayuu u qurxiya, aad iyo aad ayuu skinka ugu fiican yahay. Okay, liinta. Marka liinta waxay leedahay bleaching ayay leedahay oo skinka bleaching ayay u sameynaysaa. Wejigaaga hadduu nabro leeyahay, hadduu shururacyo uu leeyahay oo dhan, aad iyo aad ayay kaaga caawinaysaa liinta, aad iyo aad ayay kaaga caawinaysaa wixii nabar oo dhan. Aniga hadda wax biyo ah aan ku daray so far ma lahan, wax biyo dhan aan ku dara ma laha. Marka markaad for example aad aragtaan oo kale, lacala aad aragtaan oo kale wixii inaan biyo ku daraynin, su-aalaad isoo weydiinaysaan oo ah, maxaa la dhahayay, biyo kuma aada darin miya? Biyo kuma aada darin miya? May, biyo kuma aana darin. Sidaad u jeedid, wixii aniga aan biyo ku daro waan ka hadlayaa. Hadduu videoga uu go-o, waxaan kuleeyahay videoga iga go-ay, biyariisaan ku daray. Hadduuse videoga iga go-in, waxaan kuleeyahay biyo kuma aana darin. Marka haddaa marmarka qaarkood idin dhihi waayo biyo kuma aana darin, micnuhu ma ahan inaan biyo ku daray oo aan idinka qariyay. Just liintaas ayaan biyo kaga dhigay. Liinta saas aan uguma joojinay uunbaan biyo kaga dhigay, that's it. Okay, waan soo qastay maaskii, waa kanaha, sidaas ayaan kasoo dhigtay. Marka waxaan sameynaa, waana idiin sharaxay sida run ahaantii Faa'iidaduu leeyahayna waan idiin sheega maaska iyo maxaa la dhahaye reasonkan raba inaan umarsado. Reasonkan raba inaan umarsado waa la socotiin oo wax kale ma ahan, waxay tahay in wejiga relax aan kaga dhigo, maadaama wejiga laba shay aan mariyey, marna aan mariyey baking sodadii iyo maxay ahayd ii sheega malabkii, dan haddana aan ku xijiyey, maxay ahayd ii sheega, aan ku xijiyey, Allahu mustacaan, scrub facekii in aan ku xijiyey. So marka waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro markan inaan qaboojiyo oo aan marsado oo markaan relax aniga aan sameeyo ayaan u baahanahay. Marka insha Allah biidnillah waan marsanaa, waan idin tusinaa habkaan u marsanay, laakiin ma idiin soo noqonayay oo ma idin dhahayay isheeg waa keenaha wejigaygii sidaanuu noqday. So far waaba ujeedaanba videoga bilowgiisa iyo hadda wejigayga inuusan islahayn totally, uu farqi weyn oo u dhexeey, waayo markii hore madow saa'id, madowgii saa'id ayuu ahaa. So now waxaad ujeedaan madowgii inuu degay, maxaad ujeedaan inuu shiny shiny uu nuunuurayo. Marka waxa waaye ii sheegay in maantao dhan inaan out ma ahaanayay, waa marsanaa, dharkana iska bixina, relaxaan sameynaa, waan iska nadiifinaya insha Allah biidni Allah haddii Allah subxana wataala yiraahdo. So maantay break ayaan qaadan doonaa haddii Allah subxana wataala yiraahdo, laakiin videoyaashayda taxano ayay sii ahaan doontaa oo waxaan rabaa galabta inaan usoo noqdo inta harsano oo aan dhagdhag ka siiyo insha Allah biidni Allah. Hadda aan isla fiirsano. Waxaa jirto gabdho badan oo maaragtino Facebookyada iyo WhatsAppka oo kale inay marsadaan wax ay iisoo diraan. Marka markii aad wax marsataan, waxyaabaha aad iisoo dirtaan sidan aan idin leeyahay, no, waxba kuuma marsana. Waxay tahay waxaad iisoo dirtaan sidan oo kale, wixii biyaad kasoo dhigaysaan. Saasaad iisoo diraysaan. Waxaas marka lama yiraahdo maas, lama dhaho maas, waxaas lama yiraahdo. Maaragtay, markaad aad weligaa ma tagtay meel ee maas ma laguu soo mariyo? Sidaa ma ahna maaska laguu marinayo. Maaska laguu marinayo waxay tahay waa inuu skinkaagii uu maaragtay cover garaya. Fiiriya, idinka saa u marsanaysaan iyo aniga saa u marsanayo. So
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده
Now u fiirso, meeshaydaas skinkayga way qarsoon tahay, meeshaas dhecaan dhecaan unbaa marsan. Maaska noocaas ah anigu ma rabo, waxaan rabaa maaska abay bariiro kan waan isku dardaray, waa marsaday, waxna ma ii tirin. Madowga waa ugu yaala, madowga waxba ma kaa bi'inayo, ma kaa bi'inayo, because skinkaagi ma aada daboolin. Skinkaaga waa inaad totally aad skinkaaga total waa inaad cover garaysa, waa inaad skinkaagii oo dhan aad dabooshaa si aad maaragtay aad u heshid, maxaa la dhahaye iisha, maxaa la dhahaye, waxa aad qasatay oo aad marsatay anfacaadkiisoo dhan si aad u heshid. Marka skinkaagii oo dhan cover
وترسم لونه وإبداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي وكلامي.
Anuu wax ii tare ani, maadaama wax ii tare inuu adigana wax kuu taraayo waan ogsoonahay. So marka waxaa samaysaa, maadaamaba wixii aad qasatay isticmaal, oo waxaad u isticmaashaa waxay tahay sidan hadda aan ku tusinayo.
مثلي وكلامي من تمي فهمه، بالحقيقة بنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه، بنحييه.
Waxaa samaynaysaa waxay tahay markaad adiga jismigaagii iyo maskaxdaadii ee la qabsato in aad maaragtay chemical aad marka hore aad ku bilaabatid noloshaada, Hadhowdii lama qabsan karaysid ee naturalki lama qabsan karaysid, oo hadhowdii waxawaa waxay kugu noqonaysaa wax aad iyo aad u adag in maarkino aad aragtid waxtarkiisa, because waxaan waa wax natural ah, waa wax la cunaayo. Huruudda waan cunnaa, maxaa dhahay, malabka waan cunnaa, maxay ahayd isha, qumbaha waan cunnaa, lindhanaanta waan cunnaa, everything hadda aan jirkayga marinoy oo idul waan cunayna. Marka haddiiba sida skinkii oo kale u caddaynayo, chemicalka u caddaynayo, hadduu u caddaynayo to waaba lagu dhiman lahay. Laakiin waxaan markaad isticmaashid si natural way ahaan ayuu kuu nadiifinaya, insha Allah biidnillah. Kaasimadeedana lahaada haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Sidaan idiin sheegay, aniga channelkayga wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay waa naturalka. Maxaan sidee baan naturalka aan isugu nadiifina, waxyaabaha naturalka sidee baan isugu nadiifina ayuu maxaa dhahayay ka hadlayaa channelkayga haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Hadda maanta waan idiin sheegay, insha Allahu break ayaan idinka qaadanaya, relax ayaan sameysanaya, insha Allahu. Markaan dhaqo idinku soo noqonayo. Hadda see you next video, insha Allah biidni Allah, haddii Allah subxaana watacaala caafimaad iyo nolol Ilaahay nagu gaarsiiyo, insha Allah biidni Allah. Hadda waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso: no, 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 no. Haddaadan friend igula ahayn, friend igula noqo YouTube-ka, oo waxaad taabataa sida markino meesha guduudka oo kale taabo. Markaa meesha guduudka taabatid, wax yar markaad dhinaca midigta u socotid oo wax yariis aad u sikatid, waxaad arkaysaa meel yariis oo gambale leh oo markino colorkan greyga la yiraahdo eh. Taabo. Markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya markaas, maxay ahayd, ii sheegay, qoraal ku dhahayo qoftaa mar alla markay wax soo dhigtaaba wuu kuu soo galaa, insha Allahu. So marka mar walba wax soo dhigaana way kuu soo geli doonaan, insha Allah, haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Hadda videogayga hadduu ku caawiyey, thumb up ku samey, subscribe ku samey channelkayga, subscribe ka mid ahaa, notification beltiga ha hilmaamin, insha Allah biidnillah. Oo walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, allahuma macak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نفخر فيه.
Markino maxaa la dhahay, ii sheeg, uu u baahan yahay mask baa u baahan masana u baahan.